Waxaan ognahay baadiyaal cidla ah oo aan magaalo ahayn oo aan canshuur uga soo xiran baa laami lama. Ninka madaxda sare meeshuu degan yahay waxaa laga ilaaliyaa in xataa duqsigu dul maro baa laga ilaashaa. Waxaa laga raystay keliya xabadii. Sida xeer kuu soo baxay, xabadii dhacaysa baa laga raystay dadkii la dilay. Xaafadda Garowe hooyadoo waa beri. Waa beri marka Waa beri marka in la ilaawo oo ay noqoto meel qashin qub ah maanta laga malayn maayo.
Waa la ilaawo miyaa leedahay? Maxaa xaafadii ku gaara?
Xaafadayada laba wax baa ku gaara. Mid waa ciidamo qalab sito oo hubaysan oo meel ay ka imaanayaan noqon habeenkii soo buuxinaya, oo mid walba booshkii qorigiisu tahay, khabridiisu tahay, xataa ay qaybtood gadayso. Waa nagu gaar. Waayo haddii markaad waa beri badankeeda madhid, haddaad waddada dacuga leexatid, dhala khamriyaa ku dilaysa, ku kala goynaysa, meel bay ku jibiyeen.
Laakiin ciidanka soo kama howlgalaan? Ciidan cusub baa la keenay.
Anugu ciidan ka horgeyn mayo. Anugu ciidan baan arka hubaysan, ciidan hubaysan, ciidan hubaysan gal oran mayo. Waxay noqotay marka waa beri laba arrimood baa isu galay. Horta tuugadii iyo muqaadaraadkii iyadoo isugu haray, waxaana keenaya meelaha laamiyada la mariyo sidii kaamira kooda buuxda. Aniga hadda kula hadlay saddex jeer baan la hadlay, saddex jeer baa caqabadii waa beri baan kala hadlayay. Mar walba waa nala balanya, mana arkayn. Waa beri waxay maraysaa heer hadda kii waxaystay inuu intu xaafadiisa gurigiisa kireeyo inuu meel kale uga cararo. Caqabadda keenaysa waa amni xumo iyo bilic xumo iyo nadaafad darro ka jirta.
Xaafadii degmadii xildhibaanada ay kasoo baxeen baa laga rabaa inay haddii ay wax u qaban waayeen ay kalsoonida kala noqdaan ama la xisaabtamaan, sooma? Ilaa hadda way ka wareegtay madaxweyne iyo
Heerkaas dadku weli siyaasadda noocaasa weli dadku ma gaarin. Dadku waxay aaminsan yihiin haddeer qofkaa shalay doorata haddaa codka kala noqotid waxaa lagu arkayaa aad si gaara lagu arkayaa moogta.
Mucaarad.
Weli dimuqraadiyadda noocaas dadku ma bislaan, mana gaarin. Dee Garowe maayarku isagaa meesha mas-uuliyaadka ah, isagaa loo doorta, qofkii cod buu kusoo baxay, digreeto kuma imaan. Haddaa oran lahayn digreetu ku yimi oo la oran lahaa ninbuu ninku jeebka ugu jira la oran lagu maagi lahaa, dee kuma imaan. Shacabkii doortay buu berri cod ka sugaya, iyagu wax ku yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Sidaa la socoteen, dhowaan magaalada Garowe, caasimada Puntland, muddooyinkii u dambeeyay waxa ay sameyneysaa horumar dhanka wadooyinka iyo kaabayaasha, iyadoo la hirgeliyey mashaariic kala duwan oo ay dowladdu ka heleysay Bangiga Adduunka iyo sidoo kale hay-adaha ka taageera dhinaca mashaariicda. Balse dhinaca kale waxaa jira oo barbar socda caqabado dhanka xaafadaha qaar ka mid ah ka haysta horumarka oo dhinaca wadooyinka haddii ahaan lahayd, adeegyadii bulshada ee dowladda looga baahnaa, taas oo u muuqata in laga gaabiyey. Xaafadahaasi waxaa ka mid ah xaafadda Waaberi. Waxaa nagala jooga oo maanta stuudiyaha Milgo Media nagu soo booqday Siciid Faarax Cali Kadoor oo ka mid ah odayaasha xaafadaasi degan, warna u haya amaba u tog haya duruufaha ku heeran xaafadaasi iyo caqabadaha ka jira. Siciid, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Milgo Media iyo bahda saxaafadda. Xarunta anigaa soo booqday. Muhiimadda aan u soo booqday ma ahayn anigu inaan dowladda mucaarad ku ah, ma ahayn inaan jeclahay waddanka calqaladihiisa iyo foodadiisa. Waxaan ahay nin muwaadina, canshuur bixiye ah, reer Nugaaleeda, khaasatan Garowe jooga, ku nool, degan Waa Beri. Waa Beri horta waxay la daaladhacyanaysaa caqabado xagga horumarinta horumarada dowladda ee ka socda gobolka inayan wax ka muuqan wax ka qabada, taas oo ay ku kalifayso duqa degmada Geedi. Markii runta laga hadlona, dadka qof iyo codka ku soo baxay codadka ugu badan waa Beri bay ka hesha buu ka helay Geedi. Hadday ka hadho muddo 4 sano hadda laga joogo, waxaa la cabiray wadada ka degata Hotel Curubo hortiisa ee Neyo waa Beri aada, guryihii ku dhowaa iyo waddada waa la baneeyey. Wadada xigta majabaxsi bay ahayd, dad baa ku gurya waaye, lagu barakiciyey, waa la furay wadadaas. Markay wadooyinkaas saas ahaayeen, wadooyin aan ajendaha ku jirin oo dhan baa maanta laamiya. Waxay noqotay marka waa Beri xagga caqabadaha ugu badan haysta waxa weeye in ay laga reebay wixii horumarin ahaa. Wadada Golnugaal oo kale, sida isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, waa raf, gaarin aad u geeratid maaha, wax taxi tagay oo ka shaqeeya ma jiraanin. Wadada Curuba ka degata waa la mid oo iyaduna way aad bay ugu dayacan tahay. Tan xigta majabaxsi weeye. Taa iyadoo caqabadaas aanu qabno, duqa degmada wuxuu sameeyey Xaafaduhu hadday iska dooran jireen guddi iyo guddoomiye ay dooran jireen, dikreetu kusoo magacaabo. Waxay noqotay marka Waa Beri laba arrimood baa isu galay. Horta tuugadii iyo muqaadaraadkii iyadoo isugu haray, waxaana keenaya meelaha laamiyada la mariyo sidii kaamira kooda buuxda, sidii kaamiradu dhulkay taallo, shil ulakac wax ulakac cidi kuma samayn karto. Marka heer tuugadii xataa moobilada dafaysay oo meheradaha dhacaysay oo wax walba foodeynaysay laamigaa Waa Beri bay ku ururay. Waxaana keenaysa oo u fududaynaysa waa dowladda hoose, waayo hadday dowladda hoose ay sida magaalada u qurxinayso ay bilicda Waa Beri u fiiriso, hadday dhireen noqoto, hadday noqoto wadooyinka, hadday noqoto CC kaamirooyinka, hadday leerarka noqoto, waa wax ma garanaysaa aada uga maqan oo weday. Waa Berina sida Garowena wadooyinka goortay ka tira bateen. Waxaan ognahay baadiyaal cidlo ah oo aan magaalo ahayn oo aan canshuur uga soo xiran baa laami la mariyay.
Xagee ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hadda markii laga leexdo laglashadiisa la dhaafo eemaad laad buraha la aadayo, miyaad aragtay magaalo meeshaas? Miyaad ku aragtay laamiyada? Waa aragtay quruxda badan loo kaxeeyey.
Dee waa xaafadan oo ay dhisteen shirkad taas.
Dowladda hooseyadaa lahayd wadada sida oo kale.
Si guud haddaa uga warantid duruufta kusoo kicisay ee xaafadaas ka jirta, odayaasha xaafadda degan baa tahay ka warhaya, maxaad hoos ugu daadegi kartaa oo noo taaban kartaa?
Aniga hoos waxaan uga daadegayaa, annaga muwaadiniin canshuur bixiyaalana u hoggaansan dowladda amarkeeda. Waxyaalaha marka caqabada nagu haya inaanu waddo weyne xaquma lih, in biyihii nala kusoo mooso xaquma lih, biyo saarka Garowe annaga nala kusoo mooso. Magaaladii waxaa kaloo ka dhacda ilaa ma buundada Waa Beri salkeeda waxaa la dhigaa qashin ku daafada, may fahantay? Waa lagu gubaa, dab baa la saaraya. Magaalada Garowe qashinka laga gura waxaa la geynayaa buundada, dad baa ku nool, waa la gubayaa qashinkaasi, bakteeriyadaasi dib bay xaafadda ugu soo noqonaya, may fahantay?
Guddiye xaafadu leeyihiin bulshaa jirta.
Anaga Waa Beri, xaafadda Waa Beri, duuqa degmadu digreetu kusoo magacaabay ee guddoomiyaha jooga, mana aan naqaan, mana arag. Aniga hadda kula hadlay saddex jeer baan la hadlay, saddex jeer ba caqabadda Waa Beri baan kala hadlayay. Mar walba waa nala balanya, mana arkayn. Xataa way dhacdo odayaal badan intaan isku urursanay oo guddiga xaafadda inaan niri, war heedha, bal waxa kane caqli maahane, qashinka kana aan iska meeshaan ka daysan, weliba aan lacag ku bixino, dowladdu hadday nala kaashanayso dad shaqaala intay keento inaan lacagta percentage bixino, aan meesha qashin la dhigin, inaan qashinka la dhigin, wadooyinka in naloo bixiyo diyaar baa kuna. Xataa haddii la wadooyinka la bixinayo percentage reer Waa Beri lacag ku darsada, diyaar baa una. Laakiin waxaan noo muuqata in si gaar ah naloo ka gudbiyo. Cilada meesha ku jirtana anaa kuu sheegayo, haddana loo ku dhaylayo. Meesha Waa Beri waxa dega dad danyar ah, laakiin canshuur bixiyaana dhaqaalaha ugu badan uu kasoo xiroodo dowladda uga soo xiroodo. Korna dhulka laamiyadu u socdaan waxa degan dad la iska gadayo, sida ama xildhibaano ama wasiiro ama madax sarsare. Ninka madaxa sare meeshuu degan yahay waxaa laga ilaaliya in xataa duqsigu dul maro baa laga ilaashaa oo dowladda hoose ka ilaalisa macaamaayirkeedu. Laakiin dadka danyarta masaakiinta lacagtun baa loo guraa, wax tan dib loogu celinaya ma jirto. Waxa way marka taas Waa Beri aan ka cabanaya, waa cilada Waa Beri ka jira, waa caqabadaas.
Si gaara maxaa kuu taabtay?
Aniga si gaara waxay taabanaysa dad macaamiisha Waa Beri baan ka mid ah, waa dhibaatada ugu xun. Tuugadiina waxay noqotay CC camera la'aantaasay noogu timi iyo jirdii.
Arrinta tuugada aan wax kaa weydiiye, ma amni darro soo korotay baa jirta? Waxaan ognahay ciidan cusub in la keenay oo tababar lasoo siiyey oo magaalada wax isbedel baa la dareemayay. Maxaa xaafadiina ku gaara?
Xaafadayada laba wax baa ku gaara. Mid waa ciidamo qalab sito oo hubaysan oo meel ay ka imaanayaan noqon habeenkii soo buuxinaya, oo mid walba booshkii qorigiisu tahay, khabridiisu tahay, xataa ay qaybtood gadayso, waa nagu gaar. Ilaamaha amniga saacad saacad baan wacnaa oo ugu sheegnaa, isna markaanu fiirno oo laba awoodood bay noqonaysa taa. Marka waxaan ka leeyahay ciidamada tuutaha sutaho kolba haddayan wax hadaynay oo kula dardaarmaya, meeshu waa caasimad, sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo sameecadiinna ilaashada, oo qofkii cabayow noocaa tahay toonna haddaadan naftaada u naxayn oo aadan nolosha aakhiro iyo mid adduuntoonna aadan rabin, ummaddaa kale habaarkeeda ha galabsane, xeryihiinna iyo guryihiinna iyo rugihiinna gaarkaa ku caba oo ka daaya baan leeyahay maxasta iyo masaakiinta aa barakicinaysaan. Ayo hadir markaad Waa Beri badankeeda madhid, haddaad waddada dacuga leexatid, dhala khamriyaa ku dilaysa, ku kala goynaysa, meel bay ku jibiyaan.
Laakiin ciidanka soo kama howlgalaan? Ciidan cusub baa la keenay.
Anuu ciidan ka horgeyn mayo. Anuu ciidan baan arka hubaysan, ciidan hubaysan, ciidan hubaysan gal oran mayo.
Laakiin waxay u baahan tahay wacyigelin gaar ah oo xeryaha ay ka yimaadaanin in laga wacyigeliyo leedahay dadka. Marka taas ma harin oo xeryaha ay ka jirtaa. Waxaa laga raystay keliya xabaddii. Sida xeer kuu soo baxay, xabaddii dhacaysa baa laga raystay dadkii la dilay.
Waayahay, si ma xaafadaasi caqabadaha ka jira loo xaliyo ugana baxdo horumar la-aanta haysata iyo adeegyadii bulshada oo aan jirin oo ama gaabis ah, maxaa ku talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa, reer Waaberi waa dad badan. Duqa degmadu oo maamulka hadeer jooga gobolka Nugaal, horta mashaariicda ay xaq u leedahay waa in Waaberi la geeya, kow. Qodobka labaad, reer Waaberi waa inay dad isku tashan kara noqdaan nin oo iyagu guddigooda iyo arrimahooda iyo masiirkooda ayaan cidna u daba fadhiisan, iyagu waxooda doortaan, iyagu iska warhayaan, isna og yihiin. Kooda baahan waa inay iska warhayaan nin hadday u qaaraamanayaan, hadday wax ururinayaan. Kooda wax haystaa waa inuu ka warhayo, waa in la sugaya. Waaberi waxay maraysaa heer hadda kada kii wax haystay inuu intu xaafadiisa gurigiisa kireeyo inuu meel kale uga cararo. Caqabadda keenaysa waa amni xumo iyo bilic xumo iyo nadaafad darro ka jirta wey.
Dowladda maxaa kula talinaya, degmada oo arrintan iyadoo si gaara ugu xilsaaran?
Aniga waxaan leeyahay degmada guddiga horumarinta, walow gudoomiye duqa
Xildhibaanaa jira golo deegaan oo ka soo baxay.
Xildhibaanada golaha deegaanka qof dantiisa wato waan arkay oo ma garanaysaa isagu ma arkin wax dadka sidii loo doortay weli u shaqaynaya ma arag. Xaqiiqda marka kala hadlo, qof sidii loo doortay u shaqaynaya ma arkin anigu. Qof walba de wuxuun buu ku raadinayaa dadkii wax ku celi male doortay. Codkaan qofna kuma xisaabtamin. Codkaani berri markuu kaa dhaco dee dadkii waa ku dooranaya, sooma? Waa inuu dadkii shalay doortay qofku uu kasbadaa.
Laakiin xaafadii degmadii xildhibaanada ay ka soo baxeen baa laga rabaa inay haddii ay wax u qaban waayaan ay kalsoonida kala noqdaan ama la xisaabtamaan, sooma? Ilaa hadda way ka wareegtay madaxweyne iyo
Heerkaas dadku weli siyaasadda noocaasa weli dadku ma gaarin. Dadku waxay aaminsan yihiin haddeer qofkaa shalay dooratay haddaa codka kala noqotid waxaa lagu arkayaa aad si gaara lagu arkayaa moogta.
Mucaarad.
Weli dimuqraadiyadda noocaas dadku ma bislaan, mana gaarin. Jilalka dambe baa gaari doona. Aniga hadda sida dowladda sare u shaqaynayso oo ay dadka ugu siman tahay oo dalka ay uga fekerayso, haddii baan aaminsanahay dowladaha hoose uga fekeri lahayeen wax ina gaari lahaa ma jirin, qof wax faraqeena qabsan karaana ma jiraan. Marka dowladda sare way shaqaynaysaa oo xaqiiqiyan markaan ka hadlo haddeer sida maamulka haddeer jira, anigu aad baan u taageersanaa. Sababtaan ku taageera, anigu wax gaaro i taro tadho ma jidho, laakiin waxaan ku taageersanahay sida amniga dibadeed ama cadowga loola tacaalayo ama ma garanaysaa dadkii waxyeeladu soo gaadhay oo ama dhintay ama dhaawac ahaa dadkoodii loo daba joogo oo loo daryeelayo, taa waa ku taageersanaa. Laakiin cilladda meesha hadda aan ka hadlaya oo arrinta aan dhayalsanay waxa weeye, dee Garowe maayarku isagaa meesha mas-uuliyaadka ah, isagaa loo doorta, qofkii cod buu ku soo baxay, digreeto kuma imaan. Haddaa oran lahayn digreetu ku yimi oo la oran lahaa ninbuu ninku jeebka ugu jira la oran lagu maagi lahaa, dee kuma imaan. Shacabkii doortay buu berri cod ka sugaya, iyagu wax ku yahay. May fahantay? Markii gobolka Nugaal la yidhahdona xaafadda Garowe, markii la yidhahdo xaafad xaafad marka laysu saaro, xaafadda Garowe hooyadoo waa Beri. Waa Beri marka Waa Beri marka in la ilaawo oo ay noqoto meel qashin qub ah maanta laga malayn mayo.
Waa la ilaawo miyaa leedahay?
Magaaladu inay doc aado oo doc u dhisantona dee maayarka iyo dadkiisa ka shaqaynaya oo dowladda hoose ka shaqaynaysa. Sababta uga shaqaynaysa markaad adigu hadda shakhsi baa leedahay, markaan anigu magaalada doc qurxiyo docna aan ilaawo, dee docdaa quruxda baan baadaysa.
Laakiin duruufta dhaqaale soo ma jirto?
Wax kasta oo dhaqaala laba adeer, Garowe ma kala fiicna. Garowe waa Garowe. Hadday hadda day firi biyo noqoto in loo horsho, waa Beri baa biyo badan, biyo kama go'aan xilliyada adag. May fahantay? Dhulku waa Beri buu ku fidsan yahay kuna ballaaran yahay, soo ma? Waxa meelahan loo ciriirsanaya waxa way keenaysaa dee adaa kale qurux badnaysiiyey. Adiga hadda markaad xafiiskaaga, masalan xafiiskaaga ma ka soo qaaday, xafiiskaaga haddaa qaybna qurxisid, qaybna xoogaa qashinqub ka dhigtid, dadku kaga fariisanaya.
Qaybta nadiifta.
Hadda dee qaybta nadiifkaa dadku taasay aadayaan. Iyadu waa meeshaan ka leeyahay xaafadda la qurxinayo waa inta wasiirada iyo ay degaanin. May fahan doorta? Hadda xaafadda dhanoo waxaa jirta Garowe ee aada u caalamalaynaysa. Xaafaddu xaafadaha kama qurux badnaateene waxaa keenaya dee maamulkii baa qurxinaya oo dadkaas wuxuu waa isa gadayaan.
Laakiin dadka hoos ku tashaday guddiye leeyihiin iyagaa contribution dowladdii xildhibaanadooda u shaqeeyey. Waxaa la dhihi karaa 70% dadaal ay iyagu la yimaadeen, soo maaha?
Laguma dhaliili karo xukuumadda keligeed.
Absolute. Xildhibaanada sheegay sidaad leedahay waa laga soo doortay, mid walba waa beri laga soo doortay. Adeer, magaalada docda kale buu ka dadaalaya, xagga uma jeedo. Waayo anugu hadda markaa waa beri ga soo doorato, waan xogay lacaga helo, waa aan ordahoo dee docda u dhismaysay magaaladu wax ka dhisto, aan wax ka qabsado, dee tan ilaawi. Meesha cilada ugu xun waa beri waa in laamiyadeedii, hadday xaq leedahayna, waa beri waa in laamiyadeedii iyo xuquuqdeedii ay lahayd waajibka dastuuriga in loo samey, loo fidiya. Haddayan xaq lahayna leeyahay waxaasi waa beri wax walba ku waaye oo loo caddeeyo inay istaahilin.